Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Arbacaha meelmariyay sharciga argagixisada oo in muddo ah doodiisu ay ka socotay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa qaarkood duray qaar kamid a qodobada ku jira sharciga argagixisada, halka kuwo kale golaha ay ka sheegeen in loo baahnaa sharcigan iyo ansixintiisa. Sharciga la dagaalanka argagixisada waxaa meel mariyay 133 mudane, 7 qof ayaa ka aamustay halka ay diideen 3 mudane, sida uu Golaha Shacabka ka sheegay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyay ansixinta hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Mahad Salaad ayaa sheegay in sharcigan uu lafdhabar u yahay dagaalka lagula jiro kooxaha hubeysan, waxa uuna xusay in ansixinta sharcigan kusoo aaday xilli baahi weyn loo qabo dagaalna lagula jiro Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda NISA ayaa sidoo kale ka codsaday guddoonka iyo xildhibaanada Aqalka Sare in ay ansixiyaan sharcigan la dagaalanka argagixisada uu tilmaamay in baahi weyn loo qabo si shacabka Soomaaliyeed looga dulqaado argagixisada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.